Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheenu jecelnahayo ee qiimiga iyo qadarintii naga mudan, kusoo dhowaada war wixii gudaha iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aadahan oo kale aad inooga barateen inaynu idiin soo gudbino. Waxaana uu warka idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena xiisaha badan ee aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo la filayay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kusoo gudbiyo qorshaha xukuumaddiisa oo dhammaystiran oo dib u dhac uu ku yimid kadib markii uu buuxsami waayey kooramka baarlamanka. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo baarlamanka Puntland u furay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay kaga doodayaan miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku shaqayn doonto 2014-ka. Maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, waxgarad oo kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kaga hadlay horumarka iyo ammaanka magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga Puntland oo sheegtay howlgal ay sameeyeen ciidamadooda inay kusoo qabqabteen ilaa 20 ruux oo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab iyo waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada. Wasiirka kheyraadka iyo biyaha ee Somaliland oo hortegay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland uu ku dhawaaqay in xeer ilaalinta ay u gudbin doonaan guddoomiyihii guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo isagu sheegay inay siman yihiin magta ragga iyo haweenka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay shir looga hadlayay halista cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis oo isugu yimid kulan qada sharaf ah oo ay ku taageerayaan xayiraadii dhowaan laga qaaday Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Cuqaasha salaadiinta, madax dhaqameedka iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Arabsiyo waxa ay kaga hadleen muran xuduudaha u dhexeeya labada degmo ee Arabsiyo iyo weliba Allay Baday oo labaduba ka wada tirsan gobolka Gabiley, waxaana ay barasaabka gobolka ku eedeeyeen inuu si xaqa uusan markaasi ugu gardhaqin murankaasi labada degmo, waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay ugu baaqeen inuu soo farageliyo arrintaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badanba, daawadayaal, haddii Allaha awoodale uu qadaro, inta warkeena aynu ku guda jirno ayaad iyaga oo faahfaahsan daawan doontaan, balse marka hore aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo la filayay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kusoo gudbiyo qorshaha xukuumaddiisa oo dhammaystiran ayaa dib u dhac uu ku yimid kadib markii uu buuxsami waayey kooramka baarlamanka. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa kala fadhigii afraad kulankiisa saddexaad, islamarkaana lagu waday in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu horyimaado baarlamaanka Soomaaliya uuna usoo gudbiyey qorshaha barnaamijka xukuumaddiisa oo dhammaystiran, ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii uu buuxsami waayey kooramka golaha baarlamaanku. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo kulankani shir guddoominaya ayaa sheegay inuusan dhammayn kooramka baarlamaanku, ajandaha kulankanina uu ahaa In ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed uu golaha baarlamaanka Soomaaliya uu usoo gudbiyo qorshaha barnaamijka xukuumaddiisa oo dhammaystiran, balse uusan imaanin ra-iisul wasaaraha goobta.
Maanta ajendaheenna wuxuu ahaa inaan dhegaysano hadaljeedinta ra-iisul wasaaraha iyo inuu soo gudbiyo documentkii uu ku qornaa barnaamijkiisii faahfaahsanaa oo ay ahayd inuu usoo gudbiyo golaha. 9-kii aroornimo ay ahayd inuu soo gudbiyo, ilaa iyo haddana ma hayno. Saas awgeed waxa weeye shirkeennii saasuu maanta ku baaqday. Shirkii berrito wuu jiraa. Arrintii miisaaniyadda, guddigii maaliyadda iyo miisaaniyaddu waxa uu soo jeediyey inay helaan talabixinta golaha si ay usoo diyaariyaan barnaamijkii loo xilsaaray. Sidoo kale waxaa qoraal loo qoray guddiyada golaha shacabka oo mid walbaba lagu ogeysiiyey sida xeeroosaadku qabo inuu talabixintiisa ku aadan hawsha uu golaha u xilsaaran yahay uu qoraal ugu gudbiyo guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda si ay ugu darsadaan talada.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa baarlamanka Puntland uu u furay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay kaga doodi doonaan miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ay ku shaqayn doonto 2014-ka. Waxaa warkaasi Garowe inooga soo diray weriye Cali Dhagjar.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta furay kalfadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha wakiilada Puntland ay kaga doodi doonaan miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Puntland ku shaqayn doonto sanada 2014-ka. Kulankan ayaa maanta waxaa fadhiyey mudanayaal kor dhaafay 48 mudan, waxaana khudbadda dastuuriga ah ee madaxweynaha kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire. Madaxweyne Gaas ayaana intaasi kadib mudanayaasha baarlamaanka Puntland u jeediyey khudbad dheer oo taabanaysa dhinacyo fara badan oo diiradda ku saarayay xaaladda dhaqaalaha ee Puntland, safaradii ku tegay qaar ka mid a gobolada Puntland iyo weliba kulamo uu la qaatay safaro ka socda Midowga Yurub, Imaaraat. Waxaana ugu dambeyntii mudanayaasha u sheegay in xaaladda Puntland ay wanaagsan tahay, shacabkuna ay dowladda ka rajaynayaan waxqabad muuqda oo ballaaran.
Mudane guddoomiye, mahad gaara inaan idinkaga naqaya adiga iyo xildhibaanada baarlamaanka inaad timaadaan oo maanta fadhiisataan kalfadhigan aan caadiga ahayn si aad u ansixisaan ama uga doodaan miisaaniyadda dowladda Puntland ee 2014-ka. Maanta waxaad fadhidaa inaad ka doodaan miisaaniyadda, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yar inaanu dib u jaleecsano markii aan nimid xaaladda dalku si ahayd iyo waxa aan dhaxalay. Waad ogtihiin dhammaantiin, idinkaana ka markhaati kacaya. Markaanu nimid waxaan dhaxalay waxay ahayd deyn iyo sanduuq maran. 28-kii ayaad ansixiseen golaha wasiirada, 28-kii January. Bishii February 1-deediina waxaan bilownay inaan bixino mushaaraadkii dalka. 2 beri ayaa xukuumaddu jirtay markaanu bilownay inaanu bixino mushaaraadkii. Ujeeddadu weyna waxay ahayd maadaama dadkani xildhibaanadu aad ka mid tihiin wasaaradaha qaarkood 14 bilood mushaar aysan qaadan, in xaaladdaas dalku uusan ku sii sugnaan karin. Marka waxa yaroona soo gala in dadka dib loogu celiyo jeebkooda si markaasi ay yani dhaqaalihii loo buusgareeyo oo dadkii ay u helaan wax iibsi. Waxaan dowlaha Puntland u sheegayaa in dalkuu nabad yahay, wanaagsan yahay, xaaladiisuna ay aada u fiican tahay, dadkooda rajo badan ay qabaan, kana rajeynayaan wax badan oo wanaagsan dowladooda iyo baarlamaankooda intaba. Waxaan rajaynayaa in xildhibaanadu mar walbaba ay dadka u tagaan, soo booqdaan, sababta waxaa weeye waa in aada looga warqaba xaaladda dalka iyo dadku waxa ay ku sugan yihiin. Mar walbaana idinka ayaa dadka wakiil u ah. Waxaan rajaynayaa marka inaad soo gudbiso doontaan baahidooda iyo mar walba situationka xaaladdu ay ku sugan yihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa mudanayaasha baarlamaanka Puntland faahfaahin ka siiyey miisaaniyadda wasaaraddu ay soo gudbisay oo ka muuqata korar marka loo eego miisaaniyadihii sanadadii lasoo dhaafay Puntland ay ku shaqeyn jirtay. Ayaa sheegay in loo baahan yahay in dakhli abuur la sameeyo iyadoo diiradda la saarayo cashuuraha beriga kasoo xarooda.
Miisaaniyaddaas sanadka 2014-ka waxaa la doortay inay noqoto 3,408,688 oo isu dheelitiran ee dakhli iyo kharash. Marka loo eego miisaaniyaddii sanadkii 2013-ka, isla markaana Ay miisaaniyadda golahu ansixiyeen oo lagu shaqaynayay January ilaa March 2014-ka, voting on account, waxaa dhammayd 3,273,112. Halkaas waxaa ka muuqda koror miisaaniyada oo dhan 135,576. Si loo helo kororka miisaaniyadda oo kor ku soo aan soo sheegnay, waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda iyo baarlamaanku ay ka wada shaqeeyaan sidii miisaaniyadda loo gaari lahaa dakhli iyo kharaj, in la sameeyo wacyigelin dakhli iyo in la sameeyo baaqaamin kharashka oo loo leeyahay. Waxaana lagu ku iman karaa arrintaas iyada ahi ee arrimaha soo socda: cashuurta beriga oo la kiciyo, caqabadaha ka jira dariiqa dheer ee xooluhu maraan oo la baabi'iyo.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir, xildhibaana ka tirsan golaha baarlamanka iyo waxgarad ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen horumarka iyo ammaanka magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye, islamarkaana Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, xogayaha gobolka Banaadir, madaxda amniga iyo maaliyadda gobolka Banaadir, maamulka degmada Yaaqshid, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kalena beesha soo agaasintay kulanka ay ku caddeynaysay in maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Xasan Maxamed Xuseen Muungaab in ay kala shaqaynayaan xaqiijinta ammaanka caasimadda. Waa kan Xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur oo ujeedka kulanka ugu horeyn ka warbixinaya.
Mudana guddoomiye, niyad aad iyo aada u furfuran, daacad ah, ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo soomaalinimo ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa cadaaladda iyo xaqa in Allah ku waafajiyo si shacbiga Soomaaliyeed oo u noqdo mid u siman xuquuqda iyo hoggaanka gobolka Banaadir oo aada hoggaanka tahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa mahadcelin iyo soo dhoweyn taageerada loo fidiyey kadib ka hadlay arrinta maamul goboleedyada, gaar ahaan kan la magac baxay Banaadir State, kaasoo uu sheegay inaanu ahayn mid sharci ah, balse ay dhisteen sida uu yidhi dad dana gaara leh, islamarkaana la shaqeeya xarakada Al-Shabaab.
Kooxa ayaa yimid, hotel ay tegaya, waxay leeyihiin waxaan dhisaynaa yani Banaadir State aan dhisaynaa kuleeyihin. Meeshaan caasimadda Soomaaliya waaye, meeshaan maqaam gaar ah ayay leedahay, dastuurkaa ay ku caddahay. Waxaa loo baahanya markaan ilaa iyo yani maqaamkii gaarka ee baarlamaanka uu kasoo sameeyo, maamulka ayaa shaqaynayo, dowladda dhexe fadhi ay u tahay, yani fadhigeedi tahay. Marka in koox 100 qofood, 200 qofood intay meel isku xirto, madaxweynihii Banaadirna laga soo saaray koox kuryoone inay yihiin fataaniin, waa fataaniin Shabaab soo diray. Waxay rabaan magaaladan inay hadda waxa gobolada qaar ka jira dhibaatooyinka mid lamid a inay ka sameeyaan, dabeedna magaalada marka ay kala xirxirinto, dabeedna isku jahwareer siyaasadeed magaaladan gasho, dabeedna Ilaahay ma qadarinaya cadowgii Shabaab markaan uu daafaha magaalada u qabsaday doonaya. Nimankaas ajenda gaar ay fulinayaan waa Al-Shabaab. Ciidamada booliiska gobolka, nabadsuguda gobolka waxay amar yihiin meeshay ku arkaan ay xelikobta kala dhigaan ay xiraan.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheeke iyo Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday xeer ilaalinta inay u gudbinayaan guddoomiyihii guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo isagu sheegay in ay siman yihiin magta ragga iyo haweenka, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cumar Serbiya.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxay ku naqdiyeen fadwadiimeed ka soo yeedhay guddoomiyihii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud, taasoo uu ku sheegay in diinta Islaamku sintay magta ragga iyo dumarka. Waxayna mas-uuliyiintani ku tilmaameen arrintaasi mid lid ku ah shareecada Islaamka. Sheekh Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimadan wasaaradda ee ka hadashay mas'aladan uu sheekhu ku faduuday ayaa sheegay in magta ruuxa dumarku ay tahay kala badh magta ninka oo noqonaysa 50 neef oo geela. Waxaanu soo qaatay dhacdooyin iyo daliilo uu ku xoojiyey hadalkiisa.
Magta ruuxa dumarka ee muslimadda ee xorta hadday dhimato Haddii la dilo magteedu waxa weeye waa 50 halaad, waa ninka ragga kala berhkii weeye. Sidaas baa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii ruux dumara ayaa la dilay oo laba dumara ayaa islaayey. Mid baa waxa weeyaan midii kale dhagax ku dhufatay, way u dhimatay. Imaamulbukhaari baa xadiidka wariyey, waxau inoo soo naqliyey gabadhii in magteedii la bixiyey. Saxaabadii xadiidkaa wariyey lafahaantiisa ayaa si sariixa waxa uga sugnaaday inay ruuxa dumarka magteedu ay tahay 50 oo u dhigmo markaa waxa weye ninka kala barhkii. Waxay ka fahmeen culimmadu, yacni waxa weeye saxaabadii xadiidka wariyey markay caddeeyeen waxa weye inay 50 tahay, waxa weeyaan arrin sugan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid baa ka sugnaa laga wariyey, Mucaad binu Jabal warinaayo, waxa weeyaan diyat lmar'a nisfu diyat arajul. Xadiidkaa culimmadu waxbay ka sheegeen xagga sixadiisa, waa inaan wax walba bayaamino. Hadalka laga sheegay culimmadu waxay ku kabeen aqwaashii saxaabada, waxaa kalooy ku kabeen arrintaa waxa la yidhi hadday tay wax la qiyaasayo, wax markaa waxa weye culimmadu ra'yigooda ay ka keenan karaan maahee, waxay ka haysaan Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo siduu u dhaqmay. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda muslimiinta ee waxa weeyaan aan u caddaynaynaa asalku waa siduu ahaan jiray. Diin cusub aynu ku soo korodhay ma jirto. Afar iyo waxa weeyaan 15-kaa qarni waxay ummaddu ku dhaqmi jirtay ayuunbaa diina.
Sheekhan sheegay in magtan labadan jinsi ay siman yihiin ayaa ku dooday in sababta muddada intaasi leeg lagu soo dhaqmayey in gabadha magteedu tahay 50 mid caado dhaqan un ah. Waxaanu Sheekh Maxamed Ibraahim uu ku duray Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud in ummadda islaamku haddii ay arrin ku heshiiso oo sharciga diinta islaamka looga yaqaano ijmaac aan la khilaafi karin.
Diinta islaamka lagama qaato qur'aanka iyo sunnada nebiga oo keliya, waxay leedahay meelo laga qaato. Waxaa ka mid a qur'aanka oo kitaabka Ilaahaya, sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa saddex ku ah ijmaaca ummaddu wixii ay ku heshiisay wakhtigii saxaabada. Hadduu ijmaaco guntamana lama burin karo. Waxaa ijmaaca soo naqliyeen ummaddu muslimiinta oo dhami afarta madaahib ilaa saxaabadii laga soo bilaabay ay heshiis ku yihiin. Waxa weeyaan imaamka la yidhaahdo Ibnu Xazm, waxaa soo naqliyey imaamka Ibnulmundir la yidhahdo, labada kitaab oo ijmaacyada ay ku soo ururiyaan bay leeyihin. Waxaa soo naqliyey Ibnu Qudaama, waxaa soo naqliyey Ibnu Cabdulbar. Culimada waaweyn ee muslimiinta oo dhan ayaa waxa weeyaan soo maaragtay caddeeyey inay ijmaacu jiro.
Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud oo isaga kadib markii Sabtidii toddobaadkan uu soo saaray fadwadan oo lagu baahiyey qaar ka tirsan warbaahinta gudaha ay guddidu ka qaaday xilkii guddoomiyenimo ee guddidaasi uu hayey, waxuu ku tilmaamay maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa in culimo ay kala mabda' yihiin ay arrintaasi fadwada u soo dhex mareen.
Waxaan ku suntanahay qadiyadda Somaliland. Waxaan malaa culummo tiro yar oo meel walba kaga qayliya Somaliland qadiyadeeda in la ilaaliyo. Taana culummo badan col bay igu leeyihin, yani meeshay doonaan ha ku soo dhuuntaan, Ilaahay kaa dhulka muu la jara bay is idhahdaan. Fataawi baan ka qoray, kutub baan ka qoray xataa la iibiyo oo caalamka o dhan ku faafay, oon qadiyadaasi kaga fitiyoonayo inaynu xaq u lehna inaynu gooni isu taagno. Qolooyinkaasina dagaal muuqda iyo mid qarsoon buu igu hayaan. Marka taasina waxa weeye kama madhna waxyaalaha maanta socda in saaxadda aniga layga waayo, ama Wanaag Faris ha la soo maro ama meel kale ha la soo maro. Labadaa qodob aan ku suntanahay horta waa waxa weeyaan, magaranaysa ru'aantii aniga iyo dee nimankaan wada jiraa labada qodob aan ku mana qarsado. Masaajidaan ka idhaahda, meel walbaan ka hadlaa, qoraallaan ku muujiyey, kutub baan xataa ku muujiyey manhajkayga. Markaa taasi waxba fasaaraha ka dhigan ninka dee wadaadka hore ba u necbaayo, waxbaa ka dhigan qadiyadan iminka soo kordhay. Waxaynu imanaynaa qadiyadan maanta muranka dhalisay ee wadaadkiibaa hadlay la yidhi waar dee dal xoraynu ku dhaqanay walaalayaal, dad muslinaynu nahay, xaq waxaynu u leenahay qofku wixii uu aaminsan yahay inuu ku hadlo. Ma hadli kartid ma taallo, dadka waxba ha u sheegin ma taallo, kutubta afkaarta ku taalla ee caalamulislaami oo dhamm ay akhrisanayo waxa ka sheegin ma taallo. Waxa weeye caalamka dee walaalayaal, yani waxa weeye qofku haddii uu wax sheego ama uu wax fahmo ama waxuu ku qanco uu sheego, ceeb maaha inuu dadka u sheego. Cidda masaladan ku qanacday ama kuwa ku qanci waayey, waxaan leeyahay mar walba baynanaa wa baynakum kitaabullaahi wa sunnata rasuulihi saxiixa. Waxa inoo dhexa qolooyinka ay la doodayey oo malaha 20 ku dhowaan maalin soo dhex fadhiista. Waxaan ku yidhi waryaadaheen, waryaadaheen, War waxaan magan u ahay baan idhi kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka. Markay ii goleeyeen, war kitaabka Ilaahay iyo sunnaha ayaan magan u ahay. Waxaa laga waayey nin iyaga ka mid ah oo yidhaahda ama aayad ama xadiis ii sheega.
Geesta kale, wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo sheegay inay shacbiga Somaliland ka codsanayaan inaanay u hoggaansamin fadwada sheekhan. Waxay intaasi ku dareen inay xeer ilaalinta u soo jeedinayaan in dacwad ka dhana sheekhan la bilaabo. Waxaanay arrintan ka soo saareen war saxaafadeed uu nuxurkiisu ahaa.
Haddaba sheekhaas kelmadda ka soo yeedhay wuxuu khalkhal gelinayaa deganaanshaha nabadgelyada ummadda, isaga oo iska hor keenaya lamaanaha isqaba ee muslimiinta ah.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Cabdinaasir Maxamed Gaarane oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ku faahfaahinayey kulamo uu qaar ka mida beesha caalamka kula qaatay waddanka Kenya ayaa sheegay in beesha caalamku ay diyaar u tahay taageeridda shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoona xusay in shakhsiyaad dana gaara leh ay beesha caalamka u gudbinayaan xog aanan rasmi ahayn, taa oo uu sheegay inay qayb ka tahay dhibaatooyinka iminka ka taagan maamul goboleedyada lagaga dhawaaqayo gudaha dalka.
Waxaa ii soo baxday in beesha caalamku ay diyaar u tahay in dadka Soomaaliyeed ay wax la qabato, dhaqaalo iyo wakhti iyo siyaasadba ay garab istaagto, laakiin runtii la khaldayo oo ay khaldayaan dad u shaqaynaya AAU-da iyo iganta oo madaxda iyo shaqaalaha ka mid ah AAU-da iyo idan. Haddii loo baahda xilligeeda magacyadooda waa sheegi doonaa iyo ashkhaasta ay yihiin, laakiin hadda ma rabo inaan halkan ka xuso. Waxaan ku talagalay inaan arrimahan caddeeyo. Runtii ma diidana beesha caalamku, waxay diyaar u tahay rabitaanka shacabka iyo wadatashiga ummadda Soomaaliyeed iyo talada Soomaaliyeed in ay ku kaalmeeyaan bay beesha caalamku ay diyaar u tahay. Waan hor fadhiistay wakiilo badan oo dowlado badan wakiilka, safaarado badan iyo hay'ado badan baan hor fadhiistay, dood dheer iyo dukumentiyaal cad oo warbixinno rasmi ah oo aan nina laga qarinayn markaan horgeeyey, yacni waxa weeye talooyin fiican baan gaarnay. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo inaysan beesha caalamku lid ku ahayn, dhibaatana wadin, in dowladooda dhexe awood ay go'aan ku qaadatay aysan lahayn ee ashkhaastaas cadaadin kaga timid beesha caalamka ay tahay waxa ay sheegayaan.
Xildhibaan Gaarane ayaa gabagabadii hadalkiisa waxa ugu baaqay Xukuumadda Soomaaliya in ay waajib iska saarta ammaanka, soo kobcinta dhaqaalaha dalka iyo weliba fulinta adeegyada kale ee bulshada.
Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo laba hay'adood inaan u baaqo. Hay'adda koowaad waxa weeye hay'adda fulinta, ra'iisul wasaaraha qaranka Doctor Cabdiweli iyo xukuumaddiisa waxaa saaran mas'uuliyad weyn oo culus baa saaran. Dalkeena Soomaaliyeed ceel buu ku jiraa, inay samata bixiyaan ayagaa laga rabaa. Siyaasadda dalka xukuumadda mas'uulka ah, dhaqaalaha dalka xukuumadda mas'uulka ah, amniga dalka xukuumadda mas'uulka ah. Wax laga sugaa baarlamaan ama wax laga sugaa madaxweyne ama wax laga sugaa garsoor ama wax laga sugaa shacab ma jiro. Adeegga ayagaa loo wakiishay, ayagaana baarlamaanku u ansixiyay inay bulshada u shaqeeyaan.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu ka qayb galay shir loogaga hadlayay halista cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka. Waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garowe inooga soo dirtay warbixin umuurtaasi ku saabsan.
Shir looga hadlayo cudurka HIV AIDS-ka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qaybgalay shirka hay'adaha ku shuqula cudurka HIV AIDS-ka, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saadiq Enow iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in Puntland ay dagaal kula jirto cudurka HIV AIDS-ka, oo uu sheegay in muddooyinkii dambe dadka la nool ay u badnaayeen dadka reer miyiga ah, bahda caafimaadkana looga baahan yahay inay gaaraan goobaha uu ka jiro cudurkaasi.
Waxaa loo baahan yahay dhulka xeebaha ah, dhulka ajnabigu ka soo galo, sida xuduudaha oo kale. Waxaynu ka warhaynaa magaalada gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle waa xuduud, waa custom, dad ajnabiyaa degan, definitely way imanaysaa. Meesha la yidhaahdo Dar es Salaam, meelaha borderka ee laysaga gudbo iyo xeebaha dadka ajnabiga ka soo gudbaan ee laga dhoofaa waa dhulalka cudurradu ay ugu badan yihiin. Inaad xafiisya ku yeelataan oo meelo rug caafimaad aad ku yeelataan waa muhiim. Waxaan hay'adda PAC Oo uu madaxa ka yahay Dr. Cabdiraxmaan u sheegaya, ka gudba intii hore, dhaafa.
Madaxa hay-adda BAK Cabdiraxmaan Siciid Dhagaweyne ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo la nool cudurka, ayna BAK xiriir la leedahay, isagoona bulshada ku booriyey inay la xiriiraan goobaha caafimaadka si bulshadu ay u noqoto mid ka dhowrsan HIV AIDS.
Mudane madaxweyne, xanuunku dalka waa ka jiraa, laakiin statisticada la isticmaalo lama gaarin dalka oo dhan, coastal areada lama gaarin, goobaha ka fog laamigana lama gaarin. Waxaana jira overlapping badan oo dhinaca subrecipientska ah, ama ha ahaadeen kuwa localka ah ama kuwa internationalka ah. Waxaa arkaysaa saddex NGO oo hal magaalo howl ka qabanaya, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, oo saddexdaba isku hal howlo wada. Degmooyinkii kaletana waa ay ooman yihiin. Waxaanu jecel lahay hadda, maadaama dowladdiinu ay ku dhawaaqday isbeddel, in howlaha adeega dadka loo hayo isbeddelka ay ka qayb qaataan.
Wasiirka caafimaadka Puntland Dr Saadiq Enow ayaa isaguna sheegay in wasaaradda caafimaadku ay si guud uga shaqaynayso caafimaadka asaasiga ah, isagoona intaa raaciyay HIV AIDS qofka qaba in uu la noolaan karo, xilliga wakhtigiisu gaarayna uu dhimanayo, balse loo baahan yahay mar waliba goobaha caafimaadka inay booqdaan bulshada oo idil.
Ka wasaarad ahaan, istaraatiijiyadeenna waxay tahay si guud in caafimaadka asaasiga ah loo horumariyo si guud. Caafimaadka asaasiga ahna kuma eka haddaad magaalaan ka shaqaynaya caafimaadkee tidhaahdid, baadiyihii ay dadku wada xanuunsan yihiin, magaaladii caafimaad gaari mayso. Waa in baadiyihii, dadkeennuna baadiyuu u badan yahay, dhulkeennoo badan iyo dadkiiyo baahsanna waa caqabad kale, waayo dhowr qoysoo walba meel bay degan yihiin. Marka waa inaad caafimaadkii gaarsiisaa. Istaraatiijiyadeenna ka mid weeye in cudurkaas oo cudurrada faafa ka mid ah in si gaara ictibaar gaara la siiyo. Waa naga go-an tahay in cudurkaas si gaara loola dagaalamo. Baxsi badan baa la sameeyey. Alxaasil, maanta wakaasa qofka intuu doonuu noolaanaya, inta cimrigiisu yuhuu qaadanaya isagoo cudurka.
HIV AIDS-ka ayaa ah mid aan ilaa iyo iminka loo helin wax dawo ah, balse ay jiraan kaalmaati ay qaataan dadka la nool cudurkaasi. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda amniga Puntland ayaa waxa ay sheegtay howlgalo ay sameeyeen ciidamada inay kusoo qabqabteen ilaa 20 ruux oo la tuunsan yahay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab iyo waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada. Waxa uu warkaasi Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda amniga Puntland ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Puntland howlgallo 24-kii saaci u dambeeyey ay ka sameeyeen magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe ay kusoo qabteen 20 qof oo uu sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo oo goobta lagu soo bandhigay, kuwaasi oo isugu jiray teleefanada gacanta lagu qaato, fiilooyin, simkaaro, midiyo, biro iyo dhar iyo suuman iyo waxyaabo kale oo mas-uuliyiinta amniga Puntland tilmaameen in laga sameeyo qaraxyada. Wasiir Aloore oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay la dagaalami doonto ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay guud ahaan ka ciribtiri doonto deegaanada Puntland.
Ciidamada amniga ee dowladda Puntland waxay fuliyeen howlgallo lagu bartilmaameedsanaya kooxaha nabaddiidka ah ee argagixisada Al-Shabaab, Alqaacida, waxaana laga fuliyey howlgalladaas magaalooyinka kale ah Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garoowe. Ciidamada waxa ay howlgalladaas fuliyeen iyagoo kaashanaya shacabka sharafta mudan ee reer Puntland, waxaana lagu soo qabqabtay dad tiradoodu gaarayso 20 qof, qalab iyo agab kale oo ay wateen, kuwaasoo doonayay inay fuliyaan falal argagixisa oo ka dhan ah dowladda iyo shacabka reer Puntland. Waxaan warbaahinta u soo bandhigaynaa qayb ka mid a qalabkii iyo agabkii lagu qabqabtay caasimadda Garoowe ee Puntland. Waxaa xusid mudan in hay-adaha amniga, gaar ahaana qaybta baarista, ay weli wadaan baaritaan iyo waraysi aanan u soo bandhigi doono shacabka reer Puntland iyo caalamka markay soo gabagaboobaan baarista socota. Dowladda Puntland waxaa ka go'an inay la dagaalanto Kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo cid kasta oo ay isku dayeysa inay waxyeelayso amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Waxaan ka codsanaynaa kuna boorinaynaa shacabka reer Puntland inay la shaqeeyaan, gacanna ka siiyaan hay'adaha amniga sidii horey loogu bartay. Sidoo kale waxaa la farayaa dadweynaha inaysan ka kirayn guryahooda cid aan damiin lahayn. Ciddiis soo dhowaysa, qarisa, gacan siisa ama ka kiraysa guri waxaa laga qaadayaa tallaabooyin sharci ah, sharciga waafaqsan. Dowladda Puntland waxa ay ballan qaadaysaa inay ka ciribtiri doonto kooxaha nabaddiidka ah, Al-Shabaab, Alqaacida, deegaanada Puntland haddii Alla idmo.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis ayaa waxa ay isugu yimaadeen kulan qada sharaf ah oo ay ku soo dhaweynayeen xayiraadii dhowaan laga qaaday Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamuud Dulyadayn.
Qaybo badan oo ka mid a dunida guud ahaan iyo gaar ahaanba geyiga Soomaaliyeed waxaa lagu qabanayay maalmahan munaasabado lagu taageerayay xayiraad ka qaadidda maamulihii shirkadda Barakaad, Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, taasoo lagaga dhawaaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bartamaha bishan. Sidoo kalena kulan lagu muujinayo taageeridda arrintaasi ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, waxaana ka hadlay goobta kulanka qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, culimo, aqoon-yahano, waxgarad iyo ganacsataba, iyagoo soo bandhigay waxqabadkii Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, kana sheekeeyey taariikhdii Barakaad iyo waxa laga baran karo dhacdadan taariikhiga ah. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Goortii dadkii kala tego tucuba meelaaday, goortii dadkii kala tego tucuba meelaaday, takuleeya waatuwa taganoo wacane. Ilaahow ku taageer aday taada noqotay, Ilaahow ku taageer aday taada noqotay, Ilaahow ku taageer aday taada noqotay.
Axmed Nuur Cali Jimcaale, guddoomiyihii hore shirkadda Albarakaad, wuxuu ku dhashay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Soomaaliya, 1954. Sheekh Axmed Nuur waxbarashadiisii hoose, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, wuxuu kusoo qaatay degmada Ceelbuur ilaa dhallinyaronimadiisii. Waxbarashadiisii sarena wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisa taan dhammaystiro kadib Carabo wax ku bartay, laakiin heer jaamacadeed wuxuu kusoo dhammaystay oo cilmiga dhaqaalaha oo ku bartay wadanka Maleeshiya.
Arrinta labaad oo iyadana muhiimka waxa weeye dhinaca telecommunicationka, telefoonada hadda waddanka laga isticmaalo oo hawl badan sahlay businesskii xawaaladahana qayb ka ah ee runtii baac weyn buu ku leeyahay. Waxaan ka mid nahay waddamada Africa ugu jiibsan marka la isticmaalayo telefoonka innagoon dowlad lahayn. Waa arrin aad u cajaa'ib badan. Soomaaliya markaad joogto inaad dadkaaga dibadda jooga, meeshay rabaan ha jooga, aad soo wacdo, lacag aad u yar baad telefoon ku shubanaysaa, markaasaad saa rabto ula hadlaysaa, text usoo diraysaa, meel walba aad macnaha kula xiriiraysaa. Wadamo fara badan oo Afrika ayaanu ka horreyna, ama waxba la odhan karaa runtii intooda badan baynu ka horreyna. Marka arrintaa laftigeeda waa arrin muhiimaddeeda leh.
Waxaan ku dari lahaa anigu waxa ugu weyn oo sabab u ah oo ka sii muhiimsan aqoontiisa iyo dadnimadiisa kale waa laba shay oo anigu aan ku bartay dabeecaddiisa: waa sabir iyo ammaano. Waana laba shay oo aada muhiim u ah: sabir, dulqaad, iyo ammaano. Labadaasuu isku darsaday. Waana aragteen siduu ugu farxay hadda markii laga dulqaaday. Shaqadii ugu horreysa oo qabtay waxay ahayd in uu dhiirageliyo dadkii lacagtu ka maqnayd. Waa maqalnay xaweelaado kale oo kacay oo wax isweydiinaya dadka lacagtooda meeshay ka baxday aysan jirin, laakiin dhammaantood ninka Sheekh Axmed Nuur yaqaan wuxuu og yahay in waxa asaga ku dhacay aysan walwal badan ku hayn, walwal weyn uu ku hayay dadka xoolahoodii ka maqnaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan. Waxaana aada ugu mahad celinayaa intii soo abaabushay. Wixii khayra oo laysugu yeero, waxaan u malaynayaa waa waajib in la guto oo laysugu yimaado. Tan waxay ka mid tahay waxa waajibaadka ah oo ina saaran inaynu isku caawinno, isugu nimaadno.
Cabdullaahi Axmed Khayr, wakiilka boqorku, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaantiin idinna mahadsanidin. Markan waxaa isoo eegaya miis meel dhexa ku yaallo halkana oo group dadku wada yaqaano oo la jecel yahay uu fadhiyo. Waa groupka isboortiga. Calaamadii unbaa ka maqan, shaarar iyo jaakadaa lasoo gashta, laakiin waxaa maqan loogadii unbaa ka maqan. Waxaan u yeerayaa markaan garsooraha weyn. Waxaan u yeerayaa, haddii Alla ka dhiga ilmaan hadal kuma jiro, Maxamed Xasan Qolof iyo gruubkiisa oo gruubka isboortiga ah.
Aniga hadda shiikh ulama dali weli ilaa hadda xawaalad ma leh. Markuu furto aan kala xisaabtami doona haddii la yiraahdo, laakiin xawaaladaha jiraan waxaan kula xisaabtamaynaa maxaynoo caawini waayaan intaas bartiibana. Annaga waxaan haynaa dhalinyarada aa wada dhasheen idinku. Waxaan kala dirirnaa waqti badan ay ku lumin lahaayeen waxyaaba aan fiicnayn, oo waxaan samaynaa ayaga noloshoodii.
Midna waa bangiga Salaama, midna waa Golis Telecom, oo isagu howlaha telecomka ee uu sameeyey lug ka mida ama gacan ka mida ah. Taas waxay ku tusaysaa Soomaalidu way qaybsan tahay. Shaydaan baa qaybiyey, caqli xumaa qaybisay. Ninkaas wanaagga uu Ilaahay siiyey u dhashay. Qaybsanaanta markii laynoo eego, la yidhaa kuwee baynu nahay? Ah, reer hebel halkaas, reer hebel halkaa aynu leenahay. Ninkaasi waa ka gudbay.
Xawaalada Barakaad waxaa xayiraada la saaray sanadkii 2002-da. Wadahadallo badan kadibna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa kasoo yeedhay inay xayiraadii ka qaadeen muddo 13 sano ah kadib. Haddaba haddii ay ku asiibto musiibo noocaas ah, ciddii sabarto oo isdhowrto Ilaahay ma dayaco ajarkooda. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa rajo wanaagsan ay ka muujiyeen shirweynaha maamul midaysan loogu sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, sida uu warkani ku eegayo wariyaheena Ciise Xaaji Cabduul.
Madaxweynaha maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya Maxamed Xaashi Cabdi oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka Somali Channel oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey qabsoomidda shirweynaha maamul goboleed loo dhan yahay loogu dhisayo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Xaashi ayaa waxa uu sheegay in dhowaan qeybo ka mid ah gobolada dhexe lagu qabani doono shirar dib u heshiisiineed oo loo qabanayo dhinacyada degada goboladaasi dhexe, marka ay dhammaadaanna la sameyni doono maamul ay u dhan yihiin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Runtii waxaan hadda soo gaarnay stagekii labaad oo muxuu ahaa aan sameyn lahayn maamul goboleed guud oo gobolada dhexe ay leeyihiin. Waxaan ka qaybnahay hadda maaragtay dib u heshiisiinta ka socota gobolada dhexe. Waxaan qayb ka nahay maaragtay sidii maamul guud loogu keeni lahaa gobolada dhexe. Shirar hadda ka dhici doona Cadaado iyo Dhuusmareeb iyo hadda meesha lagu heshiiyo ayaan rajiga koowaad aan ka nahay dadka shirka ka shaqeynaya ama maaragtay sidii laisugu keeni lahaa howlahaas qayb uga noqon lahaa. Waxaa jiro maaragtay hadda barnaamijka in laba isgarab socdaan, mid dad doonaya inay maaragtay maamul sameeyaan oo markiiba maamul la sameeyo, iyo dad doonaya maaragtay markiiba maaragtay in reconciliation la sameeyo oo dadka qabiil qabiilada si hoose loo soo heshiisiiyo, kadibna markaa ka bacdi maamul la isugu yimaado. Hadda waxaan qayb ka ahayn hay-adda CRD iyo dowladda federaalka iyo barnaamijyo ay wadeen oo maaragtay muxuu ahaa sidii dib u heshiisiinta loo sameyn lahaa. Mar dhowna deegaanadeena waxaa lagu qaban doonaa shir dib u heshiisiineed oo ayadu saddex qaybood loo qaybiyey: qayb maaragtay dadka dega xeebta oo shir dib u heshiisiin loo qaban doono, dadka hadda laamiga degana ayagana shir dib u heshiisiin loo qaban doono, waqooyiga dadka ka xiga laamigana maaragtay ayagana shir dib u heshiisiin loo qaban doono. Marka annaga marka hadda qaybahaas aan kamid, marka dib u heshiisiintaas soo dhamaadaanna intii lasu wada yimaado ayaa waxaa la rajeynaya dhammaan in la iscafiyo, kadibna maamul loo midaysan yahay loo sameeyo si aysan u dhicin maaragtay fawdada hadda ka jirto gobolada qaar oo kale.
Madaxweynaha maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya oo soo hadal qaaday arrimo dhowr oo ku aadan federaalismka ayaa ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray shacabka kasoo jeeda gobolada dhexe, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Runtii marka koowaad waxaan baaq u dirayaa ummadda ku nool gobolada dhexe oon leeyahay runtii waxaa loo baahanyaa maanta in aa la sinataan ama la simataan dadka deegaanada idinla ah oo maaragtay hadda maamulada ka jira Puntland iyo Somaliland oo kale waxay usoo celiyeen dadkooda nabad iyo horumar. Si annagana nabad iyo horumarka aan usoo ceshino waxaan u baahnaa inaan maamul samaysano. Marka isjijiid yaryaraa jiro, isjijiidkaas yararkaa inay dadka baxaan oo sidii maamul dhab aan u samaysan lahayn maaragtay laga hirgeliyo.
Guud ahaan Soomaaliyana waxaan leeyahay runtii dadka Soomaaliyeed markooda waxaan leeyahay dowladdiina la shaqeeya, Ilaahay aamina oo dowladda maaragtay awamirteeda waxay hagayso inaad ka dambeysaan. Dowladdana waxaan leeyahay runtii dadka shacabka waxay u baahan yihiin aragti dheer oo lagu hago oo maaragtay shayga intuusan dhicin oo gadaal aan laga raadin, ka hor laga hortago maaragtay dhibaatooyinka. Sababta wax walba waxaa moodaa markay dhacaan in la isku daya in wax laga qabto, laakiin ka hor aan waxba laga qabanayn. Marka shayga intuu dhicin ka hor in wax laga qabto, ama ammaan haddii ahaan lahayd, ama haddii maamul la sameynayo ahaan lahayd, ama haddii wax kale ahaan lahayd intaba.
Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel, Nairobi.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigaya buug ka hadlaya xeer dhaqameedka degmada Doolow Soomaaliya oo ay wada qoreen qeybaha bulshada ee ku dhaqan degmadaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay gudaha degmada Doolow Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Qani Xuseen Kuuso ayaa Doolow Soomaaliya warbixintaasi inooga soo diray.
Hay-adda DDG oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Gedo ayaa maanta buug ka hadlaya xeer dhaqameedka degmada Doolow Soomaaliya kusoo bandhigtay munaasabad lagu qabtay gudaha degmada, waxaana madashaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali iyo dhammaan qaybaha bulshada, saraakiil ka socotay hay-adda DDG. Waxaana intii ay socotay munaasabadda lagu soo bandhigay riwaayado ay dhalinta ku cabiraysay marxaladda xilligan ka jira khilaafaadka dhinaca dhaqanka iyo weliba dhulka laisku qabqabsado. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya uu goobta ku guddoonsiiyey koob kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta oo iyana ku maamuusayay munaasabadan buugga lagu soo bandhigayay koob loo dhigay. Guddoomiyaha degmada Aadan Barre Cali ayaa qalinka ku duugay buuggan in la dhaqan geliyo, iyadoo qaybaha bulshada ee goobta ku sugnaana ay si gacantaag ah ula qaateen. Waxaana sidoo kale goobta hadallo ka jeediyey guddigii qoray buuggan iyo saraakiil ka socotay hay-adda DDG iyo weliba guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali, waxaana khudbadu ay u dhaceen sidaan.
Saacaddan laga bilaabo waa sharci waan qaadanay intii ay gaarta iyo degmada Doolow Soomaaliya inta ka dhexaysa. Sidaas darteed dhammaan dadweynaha degmada Doolow iyo maamulka iyo waxgaradka waa isla qaadanay, sidaasuuna sharci ku yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wadatashigai dheeraa oo hay-addu ay noo fududaysay oo annaga saraakiisha hay-adda iyo annaga odayaashii labada qaybood ahaa aan iska kaashannay, natiijadii uu dhalay waxa weeyaan in la qoro xeer, xeerkaas oo ku cad buugga mataqaanaa hadda mataqaanaa hore looga dhawaajiyey. Ilaahay mataqaanaa kuwii guul ku gaara Allaha naga dhigo, waana ayidnay. Bulshoy ma ayideen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ka soo qaybgalayaasha xafladdan waan idinkugu mahadcelinaynaa sida aad wakhtigiinni noogu soo hurteen, sidaa uga soo qayb gashana wakhtigiinnii aad kaga faa'iidaysateen in wixii ka jiro oo cusub aad u maqashaan. Barnaamijka dabcan waad ka wada warqabtaan, waa barnaamij bulshada ka yimid, bulshada ayuu ka yimid, waxaana toos uga qayb qaatay bulshada noocyadeeda kala duwan sida culamaauddiinka, ururka dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka iyo dhammaan sidoo kale maamulka. Mashruucii DDG ay waday ee ahaa nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee soo socday muddada 4ta bilood ah, midho dhalkiisii wuxuu noqday nidaam kitaabka Ilaahay ku salaysan, kitaabka Qur-aanka shareecada ku salaysan oy bulshada samaysatay ayaa maanta meesha lagu soo bandhigay. Hay-adda DDG gogashii bay fidisay, wax saamayna kuma lahayn, qodobna kuma darin, qodobna kama tirin. Bulshada ayaa micnaha samaysatay, hay-addana way u fududaysay. Sidoo kale maanta muhiimadda waxay ahayd maamulkii inuu u sheego in nidaamkii uu dhaqangalay, maamulkii iyo bulshadii isla qaateen. Buuggii ayaa meesha lagu soo hordhigay. Sida aad arkayseenna guddoomiyihii degmada ayaa saxiixay.
Inaad idinka hadda wixiinni aad gacanta ku qabsataan oo aad idinka fulisaan idinkoo iskaashanaya iyo maamulkii iyo dhammaan bulshadii qaybaheeda kala duwan. Marka waxaa loo baahanya inaad soo dhowaysaan oo hadda kadib ninkii ku fikiro degmada nidaam u degan bay horey u lahaan jirtay, kuwa hadda u deganoo qoranna wuu jiraa, waana la qaybin doonaa. Marka nidaamkaasi waa nidaam ay Doolow Soomaaliya leedahay, looguna talagalay dadka Doolow degan iyo dadka imaan doono inuu qaban doono. Marka insha Allah aad iyo aad baad u mahadsan.
Gabagabadii munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan, kuwaasoo dadka deegaanku ay si weyn ula dhaceen, waxaana dhammaantood ay ahaayeen kuwo loogu dabaaldegayay soo bandhigga buuggan ka hadlaya xeer dhaqameedka degmada Doolow Soomaaliya oo noqonaya haddii la hergeliyo mid wax badan oo faa'iideyn u leh Asagoo tilmaamo ka bixinaya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Arabsiyo waxa ay kaga hadleen muran xuduudaha u dhexeeya labada degmo ee Arabsiyo iyo weliba Allay Baday oo labaduba ka wada tirsan gobolka Gabiley, waxaana ay barasaabka gobolka ku eedeeyeen inuu si xaqa uusan markaasi ugu gardhaqin murankaasi labada degmo, waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay ugu baaqeen inuu soo farageliyo arrintaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase.
Salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Arabsiyo waxay si adag uga hadleen muranka xuduudaha u dhexeeya labada degmo ee Arabsiyo Allay Baday oo labadooduba ka tirsan gobolka Gabiley. Sidoo kalena waxay badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo murankaasi labada degmo, waxayna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ugu baaqeen inuu sida ugu dhaqsaha badan usoo farageliyo arrintani, haddii kale ay ka dhalan karto colaad saamaysa dadka walaalaha ah ee deegaanadaasi.
Maanta waxaanu shirkaa jaraa'id u qabsanay dhibaatada laba degmo oo walaala ah. Ninkaa badha saabka ah ee gobolku dhibaatada uu ka dhex aloosay ayaannu u qabannay maanta shirkaa jaraa'id, oonu ka adkaysan weynay oo ay ummaddii reer Arabsiyood ay si aada u kacaan oo inay bannaanbax sameeyaan oo ay dhibaato weyn sameeyaan ayaannu ka hor joogsannay. Markaa waxaannu shirkaa jaraa'id u qabannay maanta oonu dowladda u sheegaynaa maanta ninkaa badha saabkiihi gobolka ee xukumaa laba degmo ayuu si caddaana iskaga hor keenay, laba bulsho oo walaala ah buu si caddaana iskaga hor keenay. Waxaannu leenahay wasiirka arrimaha gudaha si deg dega, xiisad xun baa ka taagan magaalada Arabsiyo. Dad baannu hor taagannahay, dad yaryar oo dhallinyara oo kacdoon aad uga sameeyey qowlku uu ku dhawaaqay cishadii dhowada Arabsiyo dhexdeeda uu kaga dhawaaqay ninka badha saabkii, kilomitir ma dhaafi karto markuu yidhi Arabsiyo Allay Badayna inta kale iyadaa leh, waayo xiisad baa ka bilaabantay Arabsiyo. Waxaannu leenahay dowladda sare iyo ta dhexe waxaannu maanta ogeysiinaynaa si degdega degdega, xiisad xun baa ka taagan magaalada Arabsiyood. Waxaanu leenahay si degdega ha uga soo gaadho, ha u soo gaadho, ha u soo gaadhaanu leenahay. Siiba wasiirka daakhiliga waa arrimihiisii ha soo kala gaadho.
Oo wax wada leh oo wada degan oo la isku dirayaanu ka nahay annagu gurmad ka nahay. Dowladda sare waxaanu u sheegaynaa, madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa, wasiirka daakhiligaa waxaanu u sheegaynaa, inta ay khusayso oo dhan waxaanu u sheegaynaa dadkaa walaalaha ee la isku dirayo ee uu isku dirayo badhasaabkii wad xukumayay gobolka Gabiley yaa ayaanu annagu gurmad ka nahay. Gurmadka iyaguna wuxuu ku saabsan yahay saxalay waxay dhacday inaannu halkaa waddada la xidho oo la gooyo oo qalaaqal weyni dhaco oo maanta banaanbax weyni dhaco oo ay dhibaata dhacdo. Taasaanu annaga gurmad ka nahay. Waanu nahay odayaashii Arabsiyood. Walaalahaa la isku dirayo iyo waddadaa la goynayo berri qalaaqalku dhacayo oo waxaa sababta loo goynayaana ay tahay odhaahdii uu bixiyey badha saabka loo goynayo. Taasi dowladda alla inta ay khusayso waxaanu u sheegaynaa gurmad baanu nahay, dowladdu waxaa ka qabataanu leenahay.
Ka cabanaynaa waxa weeyaan xuduudaha degmooyinka cusub oo aanu degmada Allay Baday si aan xeerka waafaqsanayn la iskugu kahayo dhex mulaaqay, taasi oo aanu dacwadu u tagnay maalin dhaweyto odayaal ahaan iyo maamulka degmada intaanu israacnay aanu u tagnay ninka badho saabka ah oo aanu kala hadalnay arrinkaasi. Wuxuu nagu soo qanciyey badho saabku markii aanu arrinkii u sheegnay in xuduudaha cusubi xeer number 23 loo qaadayo, deedna 5 kilomitir Allay Badana ay yeelanayso, Arabsina 5 kilomitir ay yeelanayso, inta u dhaxaysana gobolku qaadanayo, percentagekeedina loo soo celin doono. Annagu markaa waxaanu nidhi wixii xeer dhigayo waddanka, xeerkiisu wixii uu dhigayo Waanu qaadanaynaa, waananu aqbalaynaa. Markii halkan la yimid, arrinkii si kaloo ka bedelan sidii ayuu ninkii barasaabka go'aanka u dhigay. Arrinkaasi oo noo aragno arrin dee qallooca dadkana iska hor keenaya.
Degmada Allay Baday waxay cashuur ka qaadaa, oon ku celinayaa mar labaad, meelo u jirta kilomitir Arabsiyo. Iskuullo Arabsiyo kilomitir u jira ama ka yar ayaa boodhadh Allay Baday lagu qoraa. Dee ma garan karno, anuu aada u fahmi maayo macnaha cidda ku dhacaysa inay waxaa samaysaa, waxaa faa'iide ee ku jirta. Haddii kays dhex maray Arabsiyo iyo Allay Baday oy dadku dhowaan ka hadleen oo yidhaahdeen, "Waar kilomitir Allay Baday yay ka maxaad uga qaadanaysaa?" Waa la isku diiday dowladda hoose Arabsiyo iyo Allay Baday. Dabeeto waxaa soo dhex galay barasaabka gobolka Gabiley oo aada yar moodo inay ku yar cusub yihiin xuduudaha iyo beeraha iyo mandaqadaha caynkaasa. Malaha sida loo dhexdhexaadiyo, dee dadku in lasoo yar fahamsiiyo meeshuu u shaqo tegayo, waxaa laga qabanaya howlaha ugu badan. Halkan maday iyo ijaar iyo xuduud baa ugu hawl badan ee wax kalena shaqooyinka ugu badan ee laga qabanayo.
Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Daawadayaasheena qiimigii qadarintiinaga mudan oo guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Somali Channel, akhyaartaynu jecelnahay oo xilligani waa inaga inta. Ciddii warka iyagu seega waxay dib uga bogan karaan bogga YouTube-keenu ku leenahay waa Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.